Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadkii miinada ay kula qaraxday deegaanka Cari Cadeeye ee gobolka Sool. Sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga Maxamuud Aadan Askar.
Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada gobolka Sool ayaa maanta deeq lacaga gaarsiiyey dadkii ay dhowaan miinadu kula qaraxday duleedka koonfureed ee degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Waxayna dadkaasi ay miinadu kula qaraxday tiradeedu ahayd 19 qof, halka hal qofna uu ku geeriyooday qaraxaasi dhowaan ka dhacay. Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo baaq u diray ganacsatada gobolka Sool iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa kulaynta dadkaasi ay dhibaatadu soo gaadhay.
Iyagoo awalba abaareysnaa baa miinana u sii raacday. Waxaan leenahay ganacsatada wax haysta cisbitaalka soo booqda. Ganacsatada wax haysta waxaan leenahay cisbitaalka soo booqda. Waa dadkiinniba halka jiifa, waa dad abaarihii intay ka daaleen miinana la kacday. Waxaan rajaynayaa ganacsatada gobolka Sool iyo kuwa kaleba inay u soo gurmadaan. Waa meelihii Ilaahay yidhi sadaqada kula baxa. Dad aad u ildaran baa meeshan yaal oo carruur iyo dumar ah. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay dadkan soo booqdaan oo u soo gurmadaan oo nin waliba wixii karaankiisa u keeno.
Waxaana iyana dhankeeda ka mahad celisay Fayme Kosofaare oo ah agaasimaha cusbitalka weyn ee magaalada Laascaanood.
U yimi ganacsadihii da'da yaraa Xaaji Jabutaawi oo caana, Ilaahay khayr ha siiyo, meesha wax ka soo saarayna Allaha u barakeeyo. Maanta dadka masaakiinta wuxuu usoo qaybiyey, qof walba milyan buu soo siiyey, lacagtuu usoo qaybiyey. Qayladii iyo baaqii iyo dadweynuhu waxay direen, waxaad moodaa ganacsatadeena inay aad iyo aad u soo imaanayaan meesha. Shalayna waxaa noo yimi wadaadadii 50 kartoon oo timir ayay u keeneen. Waxaan doonaynaa weli ma dhowa, dadkan waa dad masaakiina, waa dad muxuu ahaye soo caydhoobay, shaqaale ilaa wasaarad dhammaan dadkan naf iyo maalba waan duldhignay, waan u shaqaynay, waan daaweynay. Xalay ilmihii yaraayee naaska la siinayay ayaa qalitaan lagu sameeyey, waa lagu guulaystay, waa laga soo saaray. Maanta maasha Allah buu ahaa. Mid kale ayaa hadhsan, ilmo yar oo isna lowga kaga jirto xoogaa filiina, kaana waa laga soo saarayaa. Marka waxaan u sheegayaa, baaqa dheer dirayaa dhammaan wixii muslimiina ee ummaddan ka naxaysa inay weli baahan yihiin halkan cusbitaalkan ay joogaan uguna yimaadaan, u soo booqdaan. Waan u taagannahay annaku had iyo habeenba. Asalaamu calaykum.
Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay abaaro adag soo mareen dadka dhibaataysan. Waa Maxamuud Aadan Askaar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.